Safarkii ugu qiimaha badnaa ee abid intaan noolaa aan safray. Halkaan oo anoo sagootinaya gurigaygii, qolkaygii, boorsadaydii ayaan ka qaatay, anoo u jihaystay xagga iyo garoonka diyaaradaha. Halkaani waa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi oo safarkaygu ka bilaamayo biidnillaahi. Dhowr saacadood baanu sugnay diyaaradda, ilaa 5 saac ku dhowaad. Goor habeennimo ama soo galnay, xoogaa waa ku caajisnay. 5 saacadood wax ku dhow baan ku sugaynay. 9 saac habeennimo soo galnay, 2 saac bay soo kacday. Xoogaa yara oon baan dareemay, meel ii dhow baan biyo ka soo gatay. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Kadibna lacagtaas aad arkaysaan ayaan u dhiibay, intaas ayuuna ii soo celiyey. Garoonka dhexdiisa ayaan iska dhex warwareegayaa. Wakhtigii diyaaradda wax badan baa ka harsan. Mar walbana diyaaraddu inay kugu daahda ayaa fiican meesha adigu aad ka daahi lahayd.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safar wanaagsan Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan halkaan ka salaamay walaalaha barakaysan. Waxaan ugu ducaynayaa adduunya aakhiro in Ilaahay gaarsiiyo darajooyinka ay rajaynayaan insha Allahu tacaala. Waan idiin soo ducaynayaa. Musaafirka ducadiisu waa mustajaab baa layidhi. Ilaahay naga aqbalo. La socda insha Allah safarka meeshu ku dambeeyo iyo meelahaanu tagnay iyo waxaanu kala kulannay iyo waxaynu samayn doonnay iyo ujeeddada aynu soconnay insha Allahu tacaala.
Biyihii kadib waxaan dareemay xoogaa caajisa. Kadibna white coffee ama kafay baan dalbaday oo raadsaday si aan bal caajiska iyo habacsanaanta iskaga saaro oo energy aan u helno. Kafaygaas ayaan ku dhuftay oo aan kala tuuray. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waagii baa si fiican usoo baryay. Diyaaraddii baanu soo geli rabnaa haatan oo aynu raaci doonaa. Waanaga laynkeedii soo galnay, kadibna waa nala kacday oo waynu dhaqaaqnay. Diyaaraddii hawada sare ayay nala gashay oo cirka ayaynu gallay. Dhinac kasta markaad fiirisid dad baa sii socda oo soo socda oo qofba meel ka imaanayo, diyaaradba meel ka imaanayso. Dadkii o dhan waa safrayaan. Markaad safraysid waxaas leedahay dadka cidna ma joogto oo qof walba safaruu ku maqnaa. Markaad joogtina dadkii dhan waxba kama maqnaad leedahay. Diyaaraddii hawada xoogaa markay ku jirtay cuntadaas bay noo keeneen yar ee iska fududaa, maaragtay aada u weyna ma ahan. Kadibna waa kala tuurayba xoogaa ukuntaas baa anugu aada uma cunee, iga qaada.
Jidda ayaynu joognaa haddaynu ka bixi doonaa 90 kilomitr wax ku dhow to Maka. Allahu akbar, safarkii ugu quruxda badnaa. Kululaa laakiin meeshaan maasha Allah, kulaylku xataa waa dhulkii barakaysnaa maasha Allah. Mayna arka xataa qorax baa saa noo haysa.
Waa fahamteen safarkaygu hadda meeshuu ku jeedo. Ilaahay waa ii idmay oo beydkiisii baan booqanayaa, waa soo cumraysanayaa. Halkaana Jidda aan ka raacnay tagsiga diyaaraddu markay aeroboortkan kasoo baxnay. Halkaani waa meesha laga soo galo. Calaamadaas aad arkaysaan aayado qur-aana ku qoran, halkaasaa laga soo galaa. Waa naga kasoo degnay, isla markiiba waxaanu juhaysanay xagga iyo Kacbada. Wax kastoo isku soo dubiratay, ducooyin ha ahaadeen, wax kasta ha ahaadeen, waad iloobaysaa, waayo meeshaan haybadeeda baaba maskaxdaada qaadanaysaba. Wax afkaada kasoo baxaad waayeysaa marka kuugu horeysa, afkiibaa juuqa gabaya. Halkaani markaad timaadid marka kuugu horeysaba ma kala garanaysid waxaad ku hadashid. Ducooyinkaa isku soo dubaridatay iyo wixii aad soo xafidatay iyo wixii aad dhihi lahayd oo iska kaa dhexyaacayaan, hadalkaa kugu noqonaya markaad halka kana aragtid. Markaan aan duubayo ma ahan daqiiqadii ugu horreeyay aan arkay, waa goor dambe. Adiga dhan hadalkaa kugu dhegaya, haybad gooniyaa kusoo fuulaysa. Maqaamku lama mid ahan maqaamyada kale. Halkaani waa Beytullaahi alxaraam. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaaraka. Allah uu ka hadlaya waa kan subxaanahu wa tacaala. Halkaani malaayiin qof baa iskugu timaada, malaayiin qof. Saacad walbana dad baa soo galaya, guruub midba meel ka yimaada, midba meel guruuba, dal wal kasta adduunka ka imaanaya. Halkan cidima soo khasbin, soo aada ma dhihin, cidinkuma soo jujuubin, cidinkuma soo dhihin tartan baa ka jira. Ilaahay amarkiisa ku yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Adigana sug, Ilaahay amarkiisa ayaa kuu soo socda. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa halkan inuu sanado badan intaan noolnahay nagu soo celceliyo, intaan imaanna Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo, Ilaahay uu gaarsiiyo maalin ay ku farxaan inay halkan imaadaan. Halkaan markaad timaadid wax kasta waad iloobaysaa, dunuubtaadina waa la dhaqayaa. Markii hore Waa istuhunsanaa, waxaa lahaa Ilaahay beytkiisa maxaa u tegi la'dahay, maxaad Kacbada u booqan la'dahay, u tegi la'dahay, ma munaafiq baa tahay, ma xaalkaadu siba wax kaa yihiin, ma Ilaahay agtiis baa lagaa fogeeyey? Balse maanta rajaan leeya, maanta halka haddaan imid rajaan leeya. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa quluubta jeclaysiiya mu'miniinta halkan. Qof kastoo mu'min wuxuu ku rajaynaya halkan inuu yimaado. Waa safarkaygii riyada ahaa ee Alla ii rumeeyey. Maalin un baan tegayaa madha, waayo wixii aan tiifiyada ka daawanayey baan xaqiiqo hortayda ku arkaa. Wixii aan dhihi jiray Allow igee baa maanta Alla i keenay. Safarkaygan waa riyada Alla ii rumeeyey, waa ku riyooday, waa ku fakeray, Allah ii rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Aniga dadaalkayga ma ahana, waa Ilaahay amarkiisa subxaanahu wa tacaala ayaa halkan ku imid. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lama qiyaasi karo shucuurta halkan markaad timaadid la dareemayo, ma la qiyaasi karo. Lama mid ahaan shucuuraha kale. Waxay kugu abuureysaa rajo, waxaa kugu abuurmaya islaamnimo, waxaa kugu abuurmaysaa hididiilo, dhowaansho Ilaahay baad dareemaysaa. Sidii hore inaad Ilaahay uga dhowdahay baad dareemaysaa subxaanahu wa tacaala. Safarkaani muddaan ku naawilayey, Ilaahayna hadduu ii hirgeliyay subxaanahu wa tacaala. Baabkan aad arkaysaan ama albaabkan aad arkaysaan guduudan waa albaabka Kacbada. Intaasaan u jirsana, alxamdulilah. Halkaasna waa tagnay. Albaabkaas iyo dhinaca kaloo bidix ee askarigu marayo waa Xajaru Aswad. Inta udhaxay Xajaru Aswad weeye albaabku askarigu taagan yahay. Inta udhaxaysa baab waxaa la dhahaa Multazam baa la yidhaha makaankaas. Waa meeshii Nebi Maxamed uu qacmihiisa iyo xabadkiisa wejigiisa u saaray, waana meel si gaara ducada loogu aqbalo, dadku garan mayaan. Albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswadka ayuu u dhexeeyaa Multasamku, waa lagu ducaysa. Halkaa intaa ku dhigtid ku oy, yaa lagaa fujin, ku nafbax. Meeshaas waa meesha ninka cimaamada guduudan wato uu taagan yahay. Meeshaha uu carfinayaa, waxbuu marinayaa. Multazam baa la yihahdaa. Xajarul Aswadka kaa askariga ka dambeeya, meesha cada askariga ka dambeeya waay. Ninka Afrikaankaa sii jeedana albaabka waxaa ka horeeya Kacbada. Ninka cimaamada guduudan meesha uu masaxayo ee uu carfinayo Multazam baa la yihahdaa. Magacaasay qabso. Haddaad halkan timaadid meeshaas ha ka dhumi. Haddaad horey u timaad ogeyna, Multazam baa la yihahdaa. Bartaas ku dadaal adoon dadka ciriirinayn, dadka jiirayn, jaanis ku gaad.